Ninku inuu haysteen kale waxaan kaa rabaa marka isagu manaa kale guursaday 6dii sano mase markii hore buu qabay naagta?
May, markii hore ma qabin, gadaasheen buu guursaday meel aduu sanad iyo 2 sano meelaha marka joogto gabadh islaam buu guursaday. Islaantiina way isfahmi waayeen, dhowr bilood buu qabay, dabeedna way kala tageen. Kabacdina ciddanba ma uu guursanin.
Waan gartay.
Wiilka xataa gacantiisa kuma wahayn, gurigiisana ma joogin, wuxuu geliyay meel kuleeja geliyay, kuleejadaas cunuga ku jiray.
Hadda asaga waa iskaa bulamayaa marka?
Isaga keligiis waaya hadda, haa, kole ma laha xaas, ma laha.
Adiguna wax guuraa ma gashay intaad kala maqnaadeen?
Maya.
Ciyaalna labadaas keliyaad ka haysataan, wiilkaa iyo gabadhaas?
Anigu afar baan dhalay, laba waxaan leeyahay laba ilmood oo waxaan leeyahay agoona oo Hawiya, labadan oo baana yaryar Majeerteenka ah.
Waan gartay, laba ka waaweyn oo Hawiyaa jira, maasha Allah. Isagu ciyaal kale ma haystaa marka?
Laakiin iyaga reerahooda haysta, isma aragno kuwaas.
Kuwaas gacanta kuma haystaa ayagana?
May, reerahooda haysta kuwaas, ma hayno, shaqo iskuma lihin.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa marka hadda ninkaas uu dad la dhashay adeere, markaad walaaladiis la hadasho tiri gabadha yar tahay masaakiinta way dhibaataysan tahay, walaaladiis maxay kugu jawaabeen dadka asaga la dhashay?
Horta ani mid adeerkiis, mid walaalkiisa isaga ka weyn baan la hadlay. Waxaan ku yidhi gabanta yartahay waa tagtay, waa tahriibtay, halkaas maraysaa, halkaasina joogtaa, tahriib baa ka hadlaysaa buu yidhi. Kuwa buuraha ku jira, kuwa buuraha ku jira dartaa ku darmatuu yidhi, kuwa buuraha ku jira.
Adeerkii baa dhahaya?
Adeerkeeda abeed ka weyn baa dhahaya, hala dhashay, dhacdi ka weynay.
Waan gartay. Waxa kaloo eedooyin ah dad dibadda joogo ninkan la dhashood lambare ka haysid intaa wada joogteen? Gabadhu ma curadkaa mise wiilkaa curad ah?
Gabadha weyn, wiilku 14 buu jiraa.
Da 17 sanaad wada isqabninka maaha, gabadha 17 jir weeyaane.
Annagu waxaan isqabnay 11 sano.
Haa, hal sano ah waa run, 6da sano waa kala maqantiin. 11 sana isqabteen. Ninkan soo dad la dhashay oo dibadaha joogay wax ma garanaysid walaaladiis ah?
Maya, wax dibadda oo la dhashay isaga ma jiraan. Isaga walaalkiis wax walaalaha midkan hadda isaga ka weyn oo jooga Boosaaso iyo gabar baadiyaha joogta bes, intaasaa walaalaha hadda uga nool isaga labadaas.
Waan gartay.
Gabar baadiya degan.
Hooyadiis aabihiisna waa dhinteen?
Waa dhinteen, Allah u naxariisto, way dhinteen.
Marka asaga wax la dhashay iska badaa, qaraabo xataa ma ka garanaysaa qaraabadiisa ah oo adeeradiisa ay dhaleen? Haa, kaa weyn wuxuu dhalay.
Ma ninka weyn wuxuu dhalay?
Haa.
Wuxuu dhalay anugu garan maa ciyaaladiisa, dadka saa uma aqaano, iyagu waa
Qoys hantiilaa iyo wax oo dee ay isku qoys yihiin dee.
Maya, anu waxaa ma garanayo, laakiin anugu mid nabadoona u tegay oo cidda nabadoonkeeda ah oo hadda ka horna arrinteena galay, ilmaha markii lacagta laga goosanayo ilmaha noo kala jaray. Waxaan ku yiri boowa inta gurigiisa ugu tagaa iri gabadh dheerteeda way baxsatay, tahriib bay aadee, waan halkaasa lagu haystaa, shaqo kuma lihi buu yiri. Dabadna waa isaga soo noqday, u tagay hadda ka horna suldaankoodaan u tegay, Muumi Ibraahimka suldaankoodaan u tegay. Waxaan yiri walaalow saas ah, ilmaha waa ilmihii lacag biil layguma siiyo. Gabadha adaa soo korsay, waxbarasho weligiis kama bixin, dakhtar kama bixin, kab uma gadin, buug uma gadin, anaa la soo daalaa dhacayay, shaqo kuma lihi, buuga ka hadlaysaa buu yiri, xataa $10 xataa iskool ka bixi maayuu yiri. Ma fahantay? Takaraa la soo daalay. Suldaankoodii baan u tagay, beel walba suldaan bay leedahay, suldaankoodii baan u tegey, waa soo afgaran waayey, waxba way iga bixi waayeen, waa iska soo noqday, faraan ka qaaday. Saasa marka dadkaan u raaraadsan hadduu maadaama heer.
Abaar iyo ducaad inantan waa inan kufeernaa wax walba la siiya. Gabadh kufeerna saacada weligeed cilmo mudan, iminkana hawshaada waa la dhammaynayaa. Su-aal dambena ayaa lagu weydiiyey, halkaas ku xiran tahay baasha.
Waxaanu meeshan ka hadlay gabadh ka dhalatay Majeerteen iyo tol malaha. Maxaa kofeena sacdii uu iska dul saaray iyo Majeerteen ilmay dhaleen?
Sababtoo waxba u qaban waayeen.
Inaadeer horta naga deg adigu, muudka gal baama ku leenahay mar walba ah. Kiiska rag baa wata, bifadlan iska kaaya soo dhex ordina, intaasaa codsi ah.
Ma maqlaysaa abaayo? Kiiskan Hawiye umaba taalaba. Kiiskan wuxuu u yaalaa oo keliya waa Majeerteen, khaasatan Cali Saleebaan.
Maanta waa
Ob Marwe Khadiija, soo dhowow. Codkeedii amsanaa maleeyay.
Khadiija, welcome habar yar, waraysiyaa socdee, wiilkaana u daayay jikada ku jira busy ahayno.
Haa, hawshaanaa wada.
Shuwadii hadda inta saarneed adimaa ka turtay. Laandheere shuwooyinka
Waa dhiiqaysanaynaa habar yar, waxaan haa waa dhiiqaysanaynaa, waa dhiiqaysanaynaa, wax yar sug, waraysigaa noo dhamaatee.
Kii hadda intaan ka tuuray maadaa ku dhegnaa, ma Marwa ku dhegnayd adkaate.
Khadiija, adiga waa haysaa sida wax loo tuuro mataqaanid miya habar yare? Sida loo tuuro mataqaanid miya? Sida dadka loo tuuro mataqaanid miya? Xilka waa haysaa.
Alla sug, hadda anaa dhiiqaysanay, waa aqaanaa. Sug sug sug.
Haye, busy ahay Cabditaaj.
Deji.
Laa ilaaha.
Shuwada kalena ku daray.
Maxaa qalda? Cabditaajir bay ka bilowday.
Alla Cabditaajir ka wareeji habar yar, igu qaada ka wareeji. Waa dhexgal, dhexgal hulka, dhexgal labadooda heshiisii dhexgal.
Bas waa dhamaatay Khadiijoy, anaan kala dhex gelaya Cabditaajir iyo adiga.
Dhexgal.
Ninkaasaan uu in adeerka yahay, aniguna waa ogeed nin dadkii kuu hiilinayaan ku jira. Xaqiiqatan aakhira ka xiray odayga yaraa ee carabka ahaa ee basada diirnaa. Marka muudkaad noo gelaysaa.
Waa mahadsantahay. Laakiin ani shubo haddaa arko waa dejinaa. Nimanka shubooyinka naga ilaalintaa meeshaan saarana.
Kiiskaas waa xalin doonaa insha Allah. Bal xaqiiqatan anaa afka soo jari doona. Ma maqlaysaa maamo? Fiskaaga ma maqashaa?
Waa ku maqlaa walaale.
Inaad ere horta kiiskaagu bannaankaasu iska yaalaa. Haddii odayga oo aan telefoonkiisa iyo nambaradiisa aan helno oon odaygaas mataqaanaayey aan ka caddayn inuu gabadhiisa uu dayacay, waa ballan tolkiisa Cali Saleebaan baa lacagtaasi dhiibaya. Tol buu leeyahay ninku, tol iyo qaraabuu leeyahay, dadkaasaana laga keenaya hadduuna dadkiisu waxba haynin. Lacagtu lacag badan maaha, 2500 weeyaan. Dad baa 30,000 iyo 40,000 ilmahooda magafa kaga fasaxa. Cali Saleebaanna way ku khasbayin. Laakiin adu waxaan kaa rabnaa telefoonkii ninkii aad ii sheegaysay oo ninkaad ii dhehaysay suldaankooda miyaa wax saas ah mise ugaaskooda, garan maayo, nabadoonkooda aad la hadashay lambarkiisii.
May hulka weydii, anaa rag badan oo Cali Salaam garanay. Cali Salaam ayaa ka tahay dheh.
Way sheegtay, ilaa hoos bay u daadegtay maalintaadii.
Waaye gabadha way sheegteen.
Haa, bicdyahan marka.
Abo Cali Salaam gabadhooda waa bicdiyahan. Ukaadi. Walaala wiilkow, gabadhaydu waa Cali Salaamaan, waa bicdiyahan, waa Muumin Ibraahim, waa Cabdiraxmaan Muumin.
Fiiri niyo.
Hoos bay joogtaa, Cabdiraxmaan Muumin bay tagtay
Haarashow, waxaad ogeyn ma taqaanaa nin wareersan inaad tahay. Niyow reer barigu kalluunkeeda iska cunaa, nin walbow naftaa nebiga ummadaabaa la dhahay. Reer Mudug ma jirto. Abaayana way og tahay beentay miya abaay? Si reer Mudug isku caawiyaan, reer barigu ma isdaqalaan, isma daqalaan. Nin walbow naftaa nebiga Ummadaa waa labada wada dhalatay, shaaha iskuma subaan walaal.
Labada wada dhalatay. Abaayo.
Dhaqanka reer barigu saas oo walaalaha ina waalid. Gabadhaas gabar walaashana way noo imaatay, curadeeda iyo gabadha yarteed baa ka xiran. Niyahow wala aabbaa hadduu diiday aada reer beri waxba uga soo qaadi kara. Adeerku wuxuu leeyahay baaya wax iga galay male, kii dhalaa jooguu leeyahay, baaya kii dhalaa jooga. Milyan dheer hadduu yahay, dhaqanka reer bariga saas waaye. Marka ora adigu dee kasoo
Hadda dhegeyso kuwiinay.
Kasoo qaad.
Maya, hadda kolley waxay tiri in adigu qolkan dee qolka Queen Soy waxba laguma caawiyo. Maamadan waxaan la tegaynaa keliya oo mataqaanaa qolka Daahirdiini, qolkaasaan haddii la caawinayo meeshaas lagu caawinaya. Dee odayga hadduuna waxba haysanina, Cali Saleebaankaas reer bariga aanu dhammaanaan garan oo dadka reer bariga ah maxaa ka qaaday baan isdhahay moogtahay diirimaadkii.
Waayo way og tahay.
Ilaa ismaba caawiyaanba reerku.
Dhaqaale haysta wey Cali Salaam dhaqaale aad u haystaan.
Haa, dhaqankaas maba yaqaanaa dhaqankaas reer bariga oo dhan asaas.
Haa, kuwiina dad badanaa garanay.
Kan fiyooraha soo kusoo celcelinaya ma cidda haa maxaa
Dad badanaa garanaya
Reer bariga dhaqankooda kuu sheegaya.
tiraa baa Ku soco dhaqankooda ku
oo dhaqaale haysta.
Reer bariga dhaqankooda, reer bariga dhaqankooda ay nii sheegayaan.
soco.
Hadduu mid taajir yahay oo doonyo u degayaan, walaalkiisna baahan yahay, wuxuu leeyahay dee wal xamaanuu leeyahay, xamaano doonta rog buu leeyahay.
Koob shaaha, koob shaaha xitaa iskuma furaan, koob shaaha maxaa kugu dhaca?
Halkaa dhabarka Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Never ever.
Aniga naagta suldaanka dhan oo beesha u tagtaanahay. Af Soomaalina wuxuu iga yiri, gabarey, waxaa la yiri guryaha lacag ka qaata, kira ka qaata, ilmaha lacagtooda meel bay saaran. Waagi lay qabay ahayd, hadda layma qabaa iri. Guryahana ninka isagaa iskale, adeer maxaa kaa qaldan, maskaxdaada soo celi baan ku yiri. Waagi lay qabay guryaha oo labada guri kirada ka qaadan jirnay, biilkay ahayd waxbarashada. Laakiin haddeer aniga ninkii waa kala tagnay, xaqigana waa kala dhacay, banaankaasaan taagan, hantidiisina isagaa u haray, isagana hawl iska lahaa. Maaha Laakiin adeer, yaa fikradda qaldan adeer kaa soo dhaadhiciyay baa iri. Qofkii waxaa kuu sheegay wuu ku qaldan.
Iyo hanti iyo wax bari kuma lahan miya, wax dhul ah oo aad taqaanid oo dhaxal reeba ah?
War wuxuu leeyahay toddoba guri oo toddoba boos oo mid laba qol ka dhisan tahay, toddoba boos oo mid laba qol ka dhisan tahay. Weli boos maa, waa nus boos, nus boos waaye, nus boos, nus boos waaye. Toddoba qol baa ay wax ka dhisan, kiiba laba qol ama saddex qolaa ka dhisan, kiraa loogu jiraa. Saasay taana isagoo hantila oo guryihiisa kira ka qaadan oo lacag 500, 400 uga soo dhacayso, uu gabadha yarta xataa $10 oo iskoolka ka bixi oo dhaar qadcana ka maray. Ninka iskoolka dhaarta ka maray inuu ka bixiyo ama maxay haysta ii sheegay dhibka annaga stationka nagu haystay nagu imaan waaye oo gabadha la dilay oo imaan waaye oo ninkii tuugga ahaa iyo wixii ii xiran yihiin. Nin Warsangeliya, Warsangeli Daarood, nina Warsangeliya, ninkaas hal nin Warsangeliya caawiyey oo maxkamadda iga caawiyey oo ii soo xiray oo gaal shira igu dhaadhiciyey oo sanadii bar uu gaal shira ku jira oo xaqayga xaqa xataa gabadha meel ka saaray. Waa nin Warsangeliya. Isagana saasuu gariirtu ka caddaa.
Hadda ninku Ninku amuu said kuu jeclaa. Naagtu markuu ninku jecel yahay waa cunaqabatay meel walba, soo ma ogid si ay ugu soo laabato. Ninku amuu rajo kaa lahaayo islaa soo cesho.
Walaalay, dhegayso. Ninka haddaan aan kala tagnay, ilmaha isagaa dhalay, xaq isagay ku leeyihiin, isaga mas-uuliyadoodii saaran tahay, ma fahantay? Haddaa mas-uuliyadooda ay saaran tahay, waxa weye ilmihiisa, waxa weye inuu dee uu ilmihiisa xiriirsado oo wax siisto oo la socdo oo garabkooda ahaado baa la rabaa. So reexamar waxay dhihi jireen shan wiil shita ma macayso. Wallaahi waa been. Naagta dil dhacana awlaadeeda waa la naca. Waa wax saxa, taas xaqiiq weeye.
Sheeg, waxaan ku yiri ninku waa ku jeclaa ee adigu ma inuu ku jeclaa ma u arkaysa ninkan aan isku soo laaban iyo waxa noocyada noocaas ama kaala hadla marna ilmaheena iyo reerkii
May, may, weli may, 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 weligeen kamana wada hadlin. Isagana igalama hadlin, anna kalama hadlin.
Ninkaas aniga hadda follow baan kusoo dhahayaa, follow ii soo celi, lambarka luuqa ii soo dhig. Follow waa kaas waan kusoo yiri, follow ii soo celi, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, lambarka odayga ii soo dhig.
Hulkow, lacagta ay u baahan tahay gabadha imisa?
Qolka Daahirdiini Ii kaadi, waa 2500. Lacagtan Sacad iyo Hawiye iyo kulama soo laabanaysid. Lacagtan haddii la dhiibayo qol Majeerteen baan la tegaynaa, qol Majeerteen baan laga qaadaya, Daaroodkaana dhiibaya. Ninkii waalan walaalkiis baa u fiyo baa la yiri. Tolka waxaa loo iskugu sheegtaa oo qaraabada la dhahaa markii la dhinto waxba la iskuguma ahan, laakiin adduunka inta lagu nool yahay bay laba mar keliya tolkaaga u baahantay. Waa markaad waalatid inay ku xirxirtaan iyo markaad u baahantay saan oo kale ay xaaladu inay ku
Halkaas anigana rag badan baan ku xiray.
Walaalkayow, Walaalkayow, aniga nin adeerkaya oo magaca isla waagna oo jifi hoosaan isla nahay oo ii sheeg ninka dhan oo nabadoonka faralaha ah oo yacni dadkan dhalinyarada dadka isku xiraa, asagoo oday maa, laakiin waa dhalinyarada gruupka iyo beesha dadka isku xiraa oo wil maxay haytay ii soo saaray isna tolka ah ii keeno, yir gabadhan cidda waaye, dhibaatadaas haysato, in la caawiyo u baahan tahay. Odayaasha dadkan aad uma kala taqaano, reabtigeeda ku dhex kortay. Waxaan rabnaa inaad ii sheeg aad gabadha aad tolka u geyso. Uu WhatsApp ii soo geliyay, WhatsAppkaa isugu nimid. Wuxuu yiri yaa ta ina hebel baan ahaan, waa garanaysaa ma ina hebel hebel baa tahaa. Waxaan kuri waa dhibaata haysata, gabar inaan dhalay halka layga haysta, gabadhaadu yay tahay? Gabadheedu ma jirteen weeye. Dee ma jirteenka laad, ma jirteenka naga lacag badin, anaga noola imana gabar Daarood inba ka horreysa. Wallaahi ina maanta iska hor inaana qancin, maantaasaanba qancay. Baan ku yiri walaal, haddaa gabar Daarooda qabtay, haddaa gabar Isaaqa qabtay, haddaa gabar Dira qabto oo ilmo kuu dhasho, naga waa gabadhayadii ilmahay noo dhashay, shisheeye nagama aha. Maanta haddii waxa ku yimaadaan ti kuwii garabkeeda istaagi lahay maana inaadan aqli waxgee kaa jiraa, maxay ku dhacay? Marka Soomaalida aqliyan iyo damiriyan iyo dadniyan bay u dhimatayba Soomaalidu haddaad usii fiirsatidba.
Runta markii maamo ninkaas faralaha ah been kuuma sheegin, bal xaqiiqata runtu kuu dul istaagay.
Ilaa
Ilmuhu reer baa dhalay, adigu hooyo keliya unbaa tahay. Adigu hadday baashu xaggaaga ay dhibaatadu taagan tahay, haa, farale iyo Hawiye waxbaa kusoo qaban karaan. Laakiin marba hadday gabadhu gabar Daarood oo Majeerteen oo Hartiya ay tahay, reerkeedii baa marka hore la fiirinayaa. Reerkeeda markii wax laga waayo ay baashu qaraaraato, markaas baan abtiyaasha dib ugu laaban karnaa. Laakiin abti waa kuu ooyaa mooyaane, abti waa kuu ooyaa mooyaane kuuma
Abti dhiigga ma iskale dhiigga ma iskale.
Maya, hulka suldaan gabadha yaa waay?
aargudaa la yiri. Fahan.
Caruurteeda yaa waay?
Abtiyaal dhiigga ma leh, waxaa tahay adeera dhiiggeeda iskale.
Ayagaa laga rabaa inay wax kasta u sameeyaan gabadhooda.
Maya, gabadha carruurteeda mursada.
Baastar Buu ahaa gabadha in adeerkiis inuu hadalkaas ku dhaha ma ahayne, baastar buu asaguba ahaa, weji ma lehe.
Wuu qaldan yahay inuu saas ku dhaho.
Gabar in adeertaa
Maya, weynay gabadha carruurteeda ma mursada.
Ma gabadha caruurteeda ma jirta.
Waa isla Majarteenka Cali Salaam, okay.
Maya, dhib male abaay, waa arrintaada.
Maya walaal, fiiri, maya, waxaan sameynaynaa hulka waxaan sameynayaa, aniga rag badan baan garanayaa oo familka gabadha sheegatay. In adeero waqti u qabo qolka daaridiinina insha Allah gabadha gee, gabadhaas wixii lagu caawin karaa halkaasaa lagu caawinaya. Anigana raggan garanaya u sheegaya, brother, ma fahanti? Saasaan sameynaynaa.
Insha Allah.
Wax badan ma ahan qofkii waxa markaa aan qofkii aan haysan bay ku adag tahay, ma ahan iyaduba gabadhaas quruxda badan meeshaan maysa imaan lahayn haddaysa kurba haysanin. Insha Allah abaa, kurbada way kaa feydmaysaa, dhib ma leh. Waana iska dareemaynaa xaaladda Soomaaliya iska jirta. Nin walbuu nafta nebiga ummaddaa waaye, nin hantiya guryalana caruurtiisa nin kale xoola ka uusbixima abbe waa ogtahay, indhaha yaan laystiri asaga hasa.
Nin Ninkiisii nool yahay dee.
Haa, gabar aabaheed 20 jir yahay, walaa suldaan walaa oday kale, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Gabdhahana waaba la yska quursadaaba,